Waa in addoonku musiibadii ku dhacday uu ula dhaqmo sidii nicmo Ilaahay uu siiyey, wayashkurahaa biqalbi walisaani wajawaarixi, oo musiibadu Ilahay uga mahadnaqayaaba xagga qalbiga iyo xagga carabka iyo xagga xubnahaba, kamaa yashkuru nicam, sida nicamka uga mahadnaqo. Waxaad odhan kartaa kayf yani musiibo, maata waladu, xusira maalu, xoolihiis oo dhan baa ayaa laga qaatay, usiiba bimaradin cudaal, tusaalaan kansar baa ku dhacay, kayfa yashkur aw kayfa yana yucaamil hadihi lmusiiba cala anaha nicma? Jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo almasaa'ibu nicmatun biictibaar. Masaa'ibtu marka laga eego dhinaca iilaamka xanuujinta ee addoonka xanuujinaysa, dhinacaasuma haddii laga eego, dee marka addoonkii shar iyo musiibay ku tahay. Laakiin marka dhinac kale laga eego waa nicma. Dadka badankooduna masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhinaca kale kama eegaan. Dhinaca kale waa maxay? Dhinaca in Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisan wanaagsan marka uu masaa'ibtan u qadaru ku imtixaamayo xikma baliiqa, ujeeddo weyn Ilahay inuu ka leeyahy, ujeeddadaasoo ah an yukafir Allahu canhu dunuub aw yarfaca lahu darajaat, inuu Ilaahay dembiye kaga dhaafo, inuu Ilaahay darajooyin kor uugu qaado. Wakadalika nataa'ijta wanaagsan ee ka dhalanaysa musiibada Ilaahay addoonka u qadaray, idaa caamalaha alcabdu mucaamalatan sharciya, hadduu addoonku musiibada ula dhaqmo sidii shareecadu ay tidhi ula dhaqan, oo musiibadiibuu addoonka ku sabray, alaysa hada sabru cibaada yataqarabu biha ila Allah? Miyaanu sabirkaasi noqon ahayn cibaado Ilahay ugu dhowaanayo oon jiri lahayn haddaanay musiibadani ku dhacdeen? Haddaanay musiibaba kugu dhacdeen, kayfa tatacabad lilahi bicibaadati asabr cala aqdaar illahi almu'lima? Saad Ilahay ugu caabudaysaa cibaadada sabirka lagu sabro qadarada Ilahay u xanuujiya. Wakadalika nataa'ijta ka dhalanaysa musiibada hadduu addoonku ula dhaqmo sidii shareecadu ay tidhi ha loola dhaqmo, waxaa ka mid a annaha takunu sababan litowbatihi ila Allah, awala litadalulihi wa khuduucihi wa tadarucihi lilah wa ikhaarihi min ducaai illah. Addoonka wanaagsan marka ay musiibadu ku dhacdo, nataa'ijka fiicana ka dhalan waxaa ka mid a waxaanoo cibaadaada tadalul, khuduuc, tadaruc iyo ducaa. Yukthir min adducaa, Ilahay buu ka baryay inu Ilaahay uu musiibadan iyo dhibaatadan uu ka dulqaado. Wakadalika waxaa ka mida nataa'ijta fiicana ka dhalata ida caamala alcabdu lmusiibata mucaamalata sharciya an yatuuba ila Allahi subxana wa tacala, inuu Ilahay u toobad keeno oo idhahdo ni umala musiibadan iyo dhibaatadan igu dhacday dunuubtayda sababu ah, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas wama asaabakum min musiibati fima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dabeetana Ilahay subxana wa tacala u toobad keena addoonku. Wakadalika addoonku inuu yidhaahdo qad takunu hadi lmusiiba sababa limowtik fatazawad lilah, musiibadan waxay sabab u noqon kartaa inaan dhintaba, marka waa inaan sahay qaato. Oo dabeetana musiibada ay sabab ugu noqoto an yukira min aacaati illahi subxana wa tacaala. Marka alcabdu lmu'minu asaalix yastahmiru lmasaa'ib, addoonka muuminkee wanaagsani masaa'ibta sharun uma arko oo ma niyad jabiso, Ilaahay inuu ka fogaado ama caasiya khaladaad uu ku dhacana ama khafle xagga Ilaahay uu ka galana sabab uguma noqoto, laakiin wuu istihmaara, wuu ka midho dhashadaa oo nicma ayuu arkaa. Hayr waaxid min ahli cilmi masalada waxa weyaan tasriixiyey. Marka Qur'aanka iyo sunnahana adilo badan oo u markhaati furaysa ayaa jirta. Marka ashukru cala almusiiba isagoo waa shay mustaxaba weeye, waajib maaha.